Wacan daawadayaal, waa 6da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan caawa waxa ugu waaweyn: La taliyaha hogaamiyaha cusub Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo goordhoweed ku hanjabay in loo aari doono hogaamiyihii Iiraan ee geeriyooday Ayatullah Cali Khamenei, isaga oo sheegay ama u hanjabay Trump iyo Netanyahu in loo dili doono si ka foolxun sida ay u qarijiyeen hogaamiyihii dalka Iiraan. Askari Israa'iili ah oo falka uu geystay goordhow aad u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, kadib markii gaari qoys Falastiin ay saarnaayeen uu bambo ku dhex tuuray, kadibna uu qoyska in ay ka soo baxaan gaariga u diiday, iyo Falastiiniyiin guryahooda iyo hantidooda ay burburiyeen Yuhuud xagjir ah oo iyagii ay xireen askarta Israa'iil, iyo gabar wariyad ah oo ka socota warbaahinta reer galbeedka oo falkii aad iyo aad inta ula yaabtay la wadaagtay warbaahinta caalamka. Ruushka oo goordhow isku diyaarinaya weeraro culculus in uu ka geysto gudaha dalka Ukraine, iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo faray shacabka in ay galaan godadka gabaadka maadaama weerarada Ruushka uu soo qaadayo ay aada u culus yihiin. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like ii saar si meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, la taliyaha sare ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Moxamed Mumbar, oo isagu ka mid ah la taliyaasha sarsare ee markaa hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, ayaa ka dhex hadlay warbaahinta goordhoweyd kadib markii ay soo dhammaatay salaadii janaasada ee lagu tukaday hogaamiyihii la dilay ee Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba Muhbar oo warbaahinta si caro leh uga hadlay waxa uu yidhi: waxaa markaa jiri doonta aargoosi ay Iiraan geysan doonto, ama dhowaa ama ha dheeraato, welibana ay ka aargoosan doonto raggii sida foosha xun duqeynta ugu dilay hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Muhbar waxa uu intaa raaciyey in dadkaasu aanay dhimashadoodu noqon doonin mid markaasi si caadiya u dhacda ama si qaabka caadiga dadka u geeriyoodaan u dhacda, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo kasta oo Trump iyo Netanyahu ay markaasi ku keenayso sharciga, weliba gacanta Iiraan ay ugu bixi doonaan. Waana hanjabaadii ugu cusleed oo Iiraan madaxdeedu ay jeediyaan tan iyo markii uu istaagay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo ay ku geeriyoodeen hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei iyo saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah. Si kastaba ha noqote ee madaxweynaha dalka Iiraan sidoo kale isaguna waxa uu ballan qaaday in uu ku dhammaysan doono inta cimrigiisa ka dhiman waddadii uu ku dhintay hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Intaa kadib, marka laga tago hanjabaadaha madaxda Iiraan ay jeediyeen, waxaa jira kulan qarsoodi ah oo dhex maray guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Bageer Gaalibaaf iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Kulanka ayaa waxa uu guddoomiyaha baarlamanka Iiraan uu si cad ugu sheegay wafdigii ka socda ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan in aysan joojinin iska caabinta oo ay Israa'il markaa iska dhiciyaan, waxaana uu sii daba dhigay wadahadallada socda in marnaba aysan Iiraan ka tanaasuli doonin Lebnaan, oo ay qodobada laga hadlayo heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay ku jirto in furinta Lubnaan dagaaladu ay ka istaagaan, sidoo kalena xabad joojinta Israa'iil ay dhaqan geliso, ciidankeedana ay kala baxdo koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana ballanqaad uu uga dhigay in aysan Iiraan dayici doonin ururka Xisbullah, maadaama iyaguba ay garab istaageen oo Yahuudda ay markaasi la dagaalameen. Weli Israa'iil waxa ay wadaa duqeymihii dhanka koonfurta Lubnaan, waxaana u dambeysay maanta oo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir uu tegay sarta qadiimiga ah ee Beaufort Castle la dhaho ee ku taala koonfurta Lubnaan, meel u jirta 4 kilomitir wax aan ka badnayn xaduudka Lebnaan iyo Israa'iil. Netanyahuna waxa uu sheegay in dadka Kiristaanka ah ee koonfurta Lebnaan degan ay ka codsadeen Israa'iil in ay markaasi u soo gurmato oo ay ka dhiciso Xisbullah, iyaga oo qabsanaya dhammaan koonfurta Lubnaan si ay u nabadgalaan dadka Kiristaanka, isaga oo sheegay in Duruusiyiinta Suuriya Sidii ay u caawiyeen ay u caawin doonaan dhanka Kiristaanka ee markaasi degan koonfurta dalka Lubnaan, si aysan Xisbullah dhibaatooyin ugala kulmin. Marka isku soo wada duub, waa laysku siran yahay. Netanyahuna weerar ayuu wadaa, halka Iiraanna ay markaa sheegtay in ay u aari doonto hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, welibana ay Trump iyo Netanyahu dhiman doonaan dhimasho aan markaa caadi ahayn, iyaga oo looga aarayo dilkii ay dileen hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa waxaa fal la yaab leh oo warbaahinta dhan ay falanqeynayaan saacadii u dambeysay geystay askari Israa'iili ah oo ka howlgalaya Daanta Galbeed, welibana waxa uu markaasi dhibaateynayaa qoys Falastiiniyiin ah. Niman dhalinyaro ah oo markaasi reer Falastiin oo qaarkood xitaa under age ah ayaa gaari ay saarnaayeen waxaa istaajiyey askari Israa'iili ah. Kadibna gaariga ayuu inta fiiriyey markaa uu ku dhex tuurayaa bambo, welibana waxa uu ku riixayaa daaqadda in aysan furin nimankii dhalinyaradaasi, ay khatarta bambada meesha loo geliyey ay markaasi uga badbaadeen. Waxaana dhacday in dhalinyaradii baabuurka saarneed ay ku qaraxdo aaladii markaasi uu gudaha u dhexgeliyey askariga. Kadibna askarigu waxa uu sameynayaa waa uu ka dhaqaaqayaa markuu arkay in dhibaato ay dhexda ka galeen nimankii gaariga saarnaa ee Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqaalkii uu noqday mid si weyn u qabsada dhammaan baraha bulshada oo idil. Waxaana hadda wadamada adduunka sida reer galbeedka iyo Maraykanku ay maalinba maalinta ka dambeysa ay tiknolojiyadan adduunka horumartay iyo social media uu tusaya dhaqanka xun ee ciidanka Israa'iil iyo sida xunay markaasi u dilayaan dadka reer Falastiin, midka dagaalamaya iyo midka aan dagaalamayn intuba in ay yihiin kuwo markaasi isugu mid ah. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay gabar wariyad ah oo booqatay meesha la dhaho Heron, welibana ka tirsan qaxootiyaasha Daanta Galbeed ku yaala ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Halkaas waxaa duleedkeeda weeraro lagu geystay dhalinyaro iyo qoys dhan oo reer Falastiina iyo dhalinyaradoodii, kuwaasoo Israa'iiliyiin xagjir ah inta ay soo weerareen guryaashoodii iyo hantidoodii dhammaan ay wada burburiyeen. Arrinta la yaab kale waxay tahay askartii Israa'iil ee goobta imaaday oo wariyaddu ay la socotay, waxa ay wariyaddu u sheegtay in laga gardaran yahay qoyskan oo nimankaas ay soo weerareen. Marka askartii beddelkii la rabay in ay raggii markaasi Israa'iiliyiinta xagjirka ahaayoo soo weeraray reeraha Falastiiniyiinta, guryahana ka dudumiyey, dhibaatadana u geystay qoysaskii meesha deganaa oo wiilashan ay markaa hadda haystaan ay ku jiraan, halkii la rabay raggaa inay soo xiraan, waxa ayba xireenba nimankii la dilay ee dhalinyarada ahaa iyo qoyskoodii hantidoodii la burburiyey. Arrintii waxay la yaab ku noqotay gabadhii wariyadda ahayd ee goobta barnaamijka ka diyaarinaysay, welibana barnaamijka ay diyaarinaysa uu ahaa dhibaatooyinka ay Falastiiniyiintu kala kulmaan kuwa xagjirka ah ee u yaqaaneen settlerska ama nimanka markaasi Yurub laga keenay ee Yuhuudda ah ee doonaysa dhulboobka ee Falastiiniyiinta inta ay hantidooda burburiyaan kadibna dhulkooda la wareegayaan. Gabadhii markii ay yaabtay ciidanka u sharaxday ayaa la yiri: "Waxaa iska dhaafay, adigu ID-gaaga keen." ID-yadeedii iyo sharcigeedii markii baaritaan lagu sameeyey kadib oo la xaqiijiyey inay wariye tahayna, waxa uu ku yidhi: "Hawshaan howl adi aa fahmi karta ma ah, nimankan anay ii xiran yihiin, geeskaas waa inaa u baxdaa." Gabadhii waxay tiri: "Waan fogaaday, dhib malaa, sharcigana waan qaadanaya." Laakiin waxay tiri: "Raggan ayagaa la dilay, reerkoodiina la dhacay oo guryahoodiina la dudumiyey, maxaad ku haysataa? Annagaa og," ayuu yidhi. Marka adduunkii idil ayay ku baahday muuqaalka gabadhi ay duubtay, taasoo hadda bilaabatay in dadka adduunka si tartiib tartiiba inay u fahmaan in Israa'iiliyiintuba yihiin dad bahlo ah oo dadka Falastiiniyiinta maalin iyo habeen ku dhibaateeya dhulkooda, welibana ka xooga guryahooda iyo markaasi beerahooda. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqon doontaa Ruushka waxa uu diyaariyey si kama dambeys ah weerarka uu ku qaadayo gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaana goordhow muuqaal uu soo duubay kula hadlay si deg deg ah in ay soo dhowaatay saacadaha uu Ruushka weerar soo qaadi karo, waxaana shacabka uu kula dardaarmay in ay ku cararaan godadka gabaadka, maadaama la filayo weerarada Ruushka uu qaadayo inay ka cuslaadaan kuwii habeeno hore Uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine, waxaana Ruushka hadda markaasi uu ka jawaabayaa duqeymo ay Ukraine u adeegsatay gantaallo ay leeyihiin Faransiiska, Ingiriiska iyo xitaa dalal kale oo Yurub ah oo markaasi ka qayb galay oo Jarmalka ku jiro, oo siiyeen gantaallo cruise ah, kuwaasoo ay ku duqeeyeen xarumo gaas iyo kuwo kale oo shidaalka markaasi siiya dhammaan caasimadaha Ruushka ku yaala. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa, maadaama hubka Yurub lagu soo weeraray gudaha dalka Ruushka, in Ruushka tookadan uu damacsan yahay in uu duqeeyo xarumaha diblomaasiyadeed ee gudaha dalka Ukraine ku yaala, weliba kuwa reer galbeedka. Arrinta Ruushka uu sameynayo ayaana uu uga god leeyahay in uu fariin culus u diro dowladaha Yurub ee ka qaybgalaya shirka NATO ee ka dhacaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana hadda madaxweynaha dalka Ukraine uu xaqiijiyey in weeraradu ay yihiin kuwo aada u culus, shacabkana waxa ugu baaqay in ay gabaad galaan. Marka saacadaha soo socda, ilaa adiga waa berigii ilaa iyo subaxnimada hore ayay noqon kartaa inta uu Ruushka weerari karo. Mararka qaar warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin, maadaama hadda si dhammaystiran loo diyaariyey weerarka aadka u culus ee Ruushka uu ku qaadayo gudaha dalka Ukraine, waxay qaadan kartaa wax ka badan saacado ilaa 48 saacadood, taasoo noqon karta in Ruushka uu weli ka baaraandegayo halka uu weerari doono. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay si meel dheer uu gaaro. Haddii aadan like inoo saarin, channelka subscribe dhaho. Mahadsanidin.